Safaaradda dowladda Shiinaha ayaa lacagtan ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lacagtan ay gaaraysaa 1.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lacagtan u guddoomay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha aysan ilaabeynin abaalka Soomaaliya ay u hayso, sidaa daraaddeedna ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa waxaa loo qorsheeyey in wax looga qabto fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dadka dhibaatooyinka ugu badan ay haystaan ay yihiin kuwa ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Safiirka dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliya ay siinayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyay dowladda Shiinaha garab istaaga iyo taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay arrintan inay tahay guul taariikhi ah. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha ay howlo kala duwan iyo taageeraba ay siiso dowladda Soomaaliya, ayna kaga mahadcelinayaan deeqdan lacageed oo ay ugu talagaleen dadka ku dhibaataysan gobolada dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.